Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij kale oo ah barnaamijyada aad sida tooska ah uga daawataan janaalka Somali Direct TV. Barnaamijkan oo live ah ayaad hadda waxaad ka daawanaysaan barta noo gaarka ah ee Somali Direct TV. Barnaamijkayaga caawa dhinaca North America, Soomaaliyana ay ka tahay xilli subaxnimo ah, waxaa noogu marti ah Caynaashe Cabdiraxmaan. Waxaanan uga hadlaynaa guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyo waxaan sidoo kale kaga hadlaynaa arrimaha siyaasadda deegaanaadka SSC ee Khaatumo. Marka mar kale, Caynaashe, kusoo dhawow barnaamijyadan gaarka ah. Kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijyadan in badan nagala qayb qaadatid. Barnaamijkan intuu noo socdo sidoo kale waxaanu u fasixi doonaa qadka inay dadka telefoon ahaan nagala soo qayb qaadan karaan barnaamijkayaga dhinaca WhatsAppka. Kusoo dhawow, Caynaashe. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno arrimaha siyaasadda deegaanka SSC. Bal marka ugu horeysa aynu ku bilowno safarkii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye, uu ku tegey Jabuuti. Dad badan waxay u arkeen inay tahay arrintaasi isbeddel weyn oo dhinaca xiriirka SSC iyo dowladda Jabuuti. Isbeddelkaasi waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay. Inta aanan u gelin isbeddelkaas, bal sidee u aragtaa adigu guud ahaan safarkaas hogaamiyaha SSC uu ku tegey waddanka Jabuuti?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaat. Suxufi Axmed Cabdi Xuseen Axmed Laari, adiga iyo shaqaalaha Soomaali Direct TV, daawadayaasha dhammaan waa salaamaya. Magaca Ilaahina waa ku salaamaya, salaanta muslimkana waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Axmed, oo bishii May bay ahayd madaxweynuhu markii uu dhulka ka yimi maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynuhu Muqdisho uu muddo joogay, waa kii shirkii madasha la odhan jiray ka hadlay, khudbadda ka jeediyey. Kadibna madaxweynuhu wuxuu u safray Talyaaniga. Mudduu isaga iyo rag ka mida maamulkiisa muddo ay soo joogeen. Kadibna madaxweynuhu wuxuu kusoo noqday Nairobi, Muqdisho ku noqday muddo. Markuu Muqdisho joogay haddana waa kii Jabuuti tegey. Safarada waxaa highlighted u ah ka Jabuuti oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Safarka anigu bilowgii ilaa lamaadkiisii waxaan u qaatay safar wanaagsan, dan weyne ku jirto. Adduunka siyaasaddu aad bay isu bedbedeshaa, dan joogta unbay siyaasaddu leedahay ee saaxiib joogta ah male. Ismaaciil Cumar Geele tuhun badan waxaa laga qabay inuu baritaaray ama taageero 100% siinayay maamulka Soomaali diidka ah. Arrintaasi siday noqotoba isbeddel weyn baa ku dhacay, siyaasaddii way isbeddeshay. Jabuuti danteeday ka dhex arki weyday Soomaali diidka, waxayna u soo ruqaansatay xaggan iyo dowladda Soomaalida. Kolley madaxweynihii wax wada dejiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasuu madaxweyne Firdhiye ku yimi Jabuuti. Safar wanaagsan buu ahaa, safar siyaasadda kabayuu ahaa. Halkaa wuxuu kala kulmay urur goboleedka IGAD. Faa'iido aad iyo aad iyo aad u weyn in laga gaadhay, waayo maadaama aan maamul cusub nahay in la isballaariyo anigu aad baan u aaminsanahay. Qofkii shalay cadowgaaga ahaa maanta saaxiibkaagu noqon karaa. Marka arrinta safarkaas anigu safar wanaagsan buu ila ahaa. Highlights badanna way ka soo baxeen. Haddeer waxaa la leeyahay IGAD inay yimaadaan, waxay doonayaan SSC Laascaanood caasimadda inay yimaadaan, isla markaana ay kala hadlaan maamulka maxaabiista. Dad badani arrintaa way ka boodeen, anigu laakiin arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah maamulka SSC ciidankan maxaabiistan uu haysto cid ka qaadi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa adduunka la tusayaa siyaasad furan. Maxaabiistii waa kuwan, waa nabad qabaan, caafimaadkooda waa la ilaaliyaa, aad bay u wanaagsan yihiin. Dhanka kale ka keena waxala lagama helaya Muuse Biixi, absolutely, taa waad ogtahay. Marka sida madaxweynuhu u caddeeyey, maxaabiistan la hayaa ciidankii waa dhowr nooc weeye. Qolo qolo saraakiila oo gacmahooda dhiig le iyagoo magaalada duminaya la qabto wey.
Qolana waa qolo ciidan oo $70 iyo wax qaadan jiray oo qalad laga soo dhaadhiciyey oo lagu yiri aan qabsanno dhulkeennii baa naga maqanaya, aynu dagaalano oo ciidan ah wey. Marka ciidanka waxaan malaynayaa dhowr iyo afartan inay iyagu hayaan macal shicib haddii laysku daro. Dhowr iyo afartanka, dhowr iyo afartan waa looga bedelan karaa. Advantageka kale imanaya waxa weeye waxay ku qasban yihiin waqtiga Muuse hadday noqon weydo marka la bedelo, waxay ku qasban yihiin in maamul maamul la fadhiisanaya ay noqdaan. Hal arrinoo geedka go-ana waxa weeye Soomaali dambe ee Somaliland la fadhiisanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa mas-uulka ahaa maamulka SSC Khaatumo ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Firdhiye. Midda kale, guusha kale ee dhinaca Jabuuti kasoo hoyatay waxa weeyaan iyadana waxaa socota hawshii Awdal State oo iyagana ay leeyihiin Awdal Statena waa la soconnaa waana taageersannahay. Oo suuragal meesha in jabhad laga sameeyo, waayo Etoobiya haddii Seelac la siiyo intay Soomaalidu eegeyso ay dhacdo arrintaas dhibaato badan bay keenaysaa. Marka Axmed oo anuu safarkaa waxaan u arkaa inuu safar aada u qiimo badan.
Waayahay, Caynaasho, waxaan malaynayaa taleefonka kugu soo dhacay, ringtone aada u qurux badanna waaba kugu xiran yahay. Inta haddaa kafta kaga gudbo, dabcan arrimo aada culus baa hor yaala hogaanka SSC Khaatumo ee hadda yaala ama jooga, oo ay ka mid tahay maamulkan hirgelintiisa iyo difaaca ama amniga. Dad badan waxay qabaan arrimaha maxaabiista oo kale in ayan ah ay tahay waxaanan hadda laga wada hadli karaynin inta uu socdo dagaalkan. Weli Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ma ayan qaadan nabad ama wada hadal, mana jiro wax u dhexeeya xiriir inta aanu ognahay oo ka dhexeeya hadda SSC iyo maamulka Somaliland. Marka see u suuroobi kartaa in maxaabiistu ay noqoto wax laga wada hadlaba hadduusan jirin heshiis oo maanta colaadii weli ay taagan tahay? Inta badan aan ognahay arrimaha maxaabiista in laga hadlo marka ay colaaddu istaagto.
Axmedow, madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaa madaxweynuhu wuu caddeeyey.
Waaya, codka iska xir fadlan.
Wuxuu iga raali noqo, xaggayga voice ka imanaya.
Waxaa laga yaabaa dabcan telefoon ama wax kaloo kuu shidan inuu ka imanayo codka. Waaya, ku soco.
May Axmedow, madaxweynuhu arrintaa wuu caddeeyey. Cid ka wada hadlaysa waxa laga wada hadlaya waxa weeye annagu sida aan qabno waa sidan, waa siyaasad. Annagu sida aan qabno waa sidan, we're open. Nimankaa maxaabiista ee nagu soo duulay ee dhulkeena inay dumiyaan ciidanka ay u yimid, waxaan diyaar u nahay inaan ka negotiate karayno. Marka kubaddii waxaad dhigtay dhinaca kale, nimankaasi ma ka soo bixi karaan inay la yidhaahaan waxaan la fariisanaynaa maamul la yidhaaho SSC Khaatumo? Caqligaasi iyaga ma ka iman karaan? Absolutely Muuse Bixi kama iman karo. Marka adduunkiibaad waxaa tusaysaa adigu in siyaasadaadu furan tahay, dadkan maxaabiista inaad haysato dan aanay kugu jirin, laakiin qolada kale dhinaca kale inay ka soo baxaan qaybtooda. Marka ilaa iyagu ay aqoonsadaan maamul la yidhaaho SSC Khaatumaan la fadhiisanaynaa, ilaa ay yidhaahaan, cid wada hadlaysaa ma jirto. Laakiin internationally ayaa waxaa la tusayaa in dad furanaan nahay, siyaasaddeenu furfuran tahay, dadkii dhulka yaga intay dhinacyada hoobiyaha ka dhigteen ku garaacay inaan la heshiin karo annagu haddii ay oggolaadaan waxa meesha yaalla, runta meesha taala. Khaatumo waxa weeye Khaatumo, SSC Khaatumo waa xaqiiqa Soomaaliya ka jirta, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaaba. Marka adduunkii waxaan tusaynaa sida IGAD markay yimaadaan internationally ay u arkayaan waxaan inaad adigu ogoshahay xumaanta wix dhibkii lagu geysta tusaysaa, halkii aad uga hadlay adoo ciidankooda ka adkaaday baad tusaysaa. Iyaguna ma ogolaan karaan. Marka xumaanta ayaa dhinacooda maraysa. Siyaasaddu sidaa weeye, laakiin macnaheedu ma aha noo kaalaya ciidamaan faraha mid ma aha ciidamaan idin siinayna. Midda kale, qolada la yidhaaho IGAD waa urur goboleedkan Geeska Afrika un keliya, wax weyn maaha, awood badan ma laha, laakiin waa urur siyaasadeed jira oo aad tusayso adigu awooddaada iyo ilbaxnimadaadu intay gaarsiisan tahay, Axmedow.
Waayahay, dadka qaarkood oo safarkan dhaliilaya ayaa waxay qabaan haddiiba uu hogaamiyaha SSC Oo uu tegey waddanka Jabuuti, in uu wada hadalkaasi uu noqdo dabcan mid adag ama uu noqdo miro dhal uu noqdo. Jabuuti eedo badan bay dadka SSC, weliba shacab iyo siyaabo badan ugu soo jeediyeen inay qeyb ka mid ahayd dagaalkaasi, dabcan inay ka qanciso hogaamiyaha SSC qeyb hadday ku lahayd arrimaha dagaalkaas, iyo maadaama arrintaasi lagu eedeynayo in wixii raaligelina ay u bixiso si cad ay u bixiso, dabcan kana qayb qaadato taageerista maamulka SSC. Maadaama aad xustay arrimaha maxaabiista iyo IGAD, maxaad kaloo war ka haynaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo hogaamiyaha SSC oo ay kaloo ay ka wada hadleen?
Wallaahi anagu intaan ka ognahay, Axmedow, Falastiin iyo Israa'iil maalin walba way wada fadhiistaan. So far Israa'iiliyiintu waxay dileen 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo dumar iyo caruur badan, maati u badan iyo dad waaweyn. Xamaasna waxba ma yeelin. Maalin walbana waa la wada fadhiistaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele si indirect ah anigee kula hadlaya waxaan aaminsanahay inuu Somaliland inuu taageerayay oo hubsiinayay, dhinac walba ka taageerayay si direct ah, indirect maahe. Sidaa ay tahay, marmar dantaadu meelo adag markay gasho waa inaad hesho xikmad aad dantaada ku meel mariso. Gacantaada hadday meel gasho ayar baa looga dhiraandhiriyaa. Marka maamulka SSC dowladdii federaalku markii hore inuu ku qanciyo oo meelo badan ka joojinaysay, ciyaaraha ka joojinaysay, waxbarashada ka hortaagnayd, today imtixaanadii federaalka la keenay manhajkii meesha. Marka stepka maadaama aan kasoo gudubnay, ka labaadna waa Africa, waan iska dhaadhicinayno. Marka siyaasad weeye arrintu. Runtii aad iyo aad iyo aad baa siyaasadda madaxweynaha u bogaadinaya. Anigu waxaan aaminsanahay dadku inay isku wada fikrad noqdaan ma aha. Dad badan way diidi karaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin bini aadamku caqliga inay ka socdaan baa wanaagsan. Laakiin ma aha inaad tidhaaho keliya Ismaaciil dadkiina weeraray wuu la socday. Ismaaciil isaga iyagiiba is hayaan maanta. Niman kale haddii laga weeraro dhinaca Awdal oo waxay Khaatumo keliya danteeda keliya ma wado, xitaa midnimadii Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa. Dhinacan waata ka diiday SSC oo bridgekii ahaa. Dhinaca kalena waxay kasoo kubaaraynaysaa Awdal State oo dagaal loogu diidayo Itoobiyaanku inay yimaadaan, yaa la iska kaashanaya. Marka arrintaasi la soco, waxtar dhinac walba ummadda Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo labadaba way leedahay. Marka wadahadal aada u wanaagsan buu ahaa. In wax noogu kordhaan mooyaane wax nagaga dhacaya ma jiraan. Cid imanayso awood ciidan kaaga qaadaysa ma jirto oo maxaabiis oo dadka kala siin karta ma jirto, cid ku dhacdaa ma jirto. SSC Khaatumo waa maamulka xagga marka la yidhaaho military powerka today maamul goboleedyada Soomaalida ugu horeeya. Marka cabsi arrintaa ka jirtaa ma jirto.
Waayahay, dhanka kale dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh wax badan bay isla soo mareen hogaanka SSC Khaatumo, gaar ahaan intii dagaalaadka ay socdeen. Madaxweynuhu ama hogaamiyuhu dhowr mar ayuu iskaga daba noqnoqday magaalada Muqdisho. Dabcan waxaana leeyahay siyaasadda dowladda federaalka markii hore ay ka aaminsanayd arrimahaas iyo deegaankaas wax badan baa hadda iska bedelay. Maxaad nala wadaagi kartaa, maadaama dabcan aad tahay nin siyaasiya xog badanna ka haya deegaanka, xiriirka dowladdan hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidee yahay maamulka SSC Khaatumo?
Axmedow, horta waxaan ka cudur daaranayaa anigu maamulka SSC Khaatumo haddeer kama tirsanin, baarlamaanka kama tirsanin, laakiin nin xog badan haya oo halgankaa qayb weyn ka ahaa baan ahay, aada u taageersan weliba 200%. Madaxweynuhu waa runtaa, wuu ku noqnoqday. Waxaan araartaa u samaysanayana waxa weeye ma afka maamulka kuma hadlayo, laakiin informationna dhiiba oo badan oo ahay waxay ii sheegayaan in dowladda federaalku si buuxda oo buuxda ay isu afahmeen iyaga iyo maamulka Khaatumo. Wax walba oo ay xaq u leeyihiin step by step ay u helayaan. Deeqaha shisheeyaha lagu soo xiray, faa'iidooyin aada u badan ay halkaa ka imanayaan. Insha Allah sanadkan 2024 kuna uu noqonayo bilow aada u wanaagsan. Waxaana ka nimi, waad ogay, 2023gii wixii 25 August ka horreeyey, niman xaasidnimadooda intay madaafiic magaalada dhinac dhigteen garaacay magaaladii burburiyey. Maantana waxaan marayna dowladihii ay xiriirka la lahaayeen albaabada inaan qayb ka nahay in laga soo xidho. Marka wax weyn oo weyn oo weyn baa noo soo kordhay. Runtiina waa hambalyaynaya maamulka dowladda federaalka iyaguna Step by step rag badan oo maamulka Khaatumo la shaqeynaya, SSC Khaatumo, ayaa ka tirsan dowladda federaalka ah oo aan ahayn xitaa dad u dhashay dhulkan. Si wanaagsan ayay u socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa speedka ay ku socoto inay sare uga kacdo mooyaane inaanay kasoo noqon. Annagu Soomaalinimadaan aaminsannahay. We are not, cidna uma daba istaagayna danaheena, cidday doonto ha noqoto, cid include dowladda federaalka ah. Dadkana way isku tashadeen. Haddii dhaqaale la yidhaha, iyagaa iskaabaya, dhulkoodana way haystaan. Waad aragtay maanta Ceerigaabo la kulaalayaa. Marka alxamdulilah aan joognaa sanadka 2024 so far waa sanad aada ugu wanaagsan maamulka SSC Khaatumo.
Waayahay, maanta ama xilligan hadda aan la joogno, dabcan baarlamaanka maamulka SSC arrimo ayaa hor yaala oo ay ka mid tahay xubnihii ka tirsanaa hogaanka SSC. Arrimahaas waxaa la leeyahay khilaaf ayaa jira iyo isfahmi waa u dhexeeya xagga baarlamaanka ama hogaanka baarlamaanka iyo dhinaca hogaanka xukuumadda. Arrimahaas waxaad kala socotaa ma jiraan guud ahaan?
Axmedow, niman maamulka ka tirsan iyo kuwa xildhibaanahaba waa ka sheekaysanay. Annaga haddeer weli waxay noo tahay maalin Isniina, iyaguna Talaadii hadda galeen. Waa ka sheekaysanay arrintaasi. Waxa weeye guruubyo isriixriixaya oo baarlamaanka dhexdiisa ah wey. Waxaa is haya, I don't know, 2 week ka hor waxaan maqlayay siyaasado ka baxsan maamulka SSC oo doonaya inuu u dhex maro maamulka baarlamaanka. Inkastoo hadalkaasi aada uu isu soo tarin, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta qolyahan Ictisaam oo iyaguna doonaya inay gacan weyn ku yeeshaan maamulka SSC. Laakiin danta shicibka dhulkan in laga saaro cadowgii hiigayay waxay qaadatay 900 rag ku dhoweeye hablo inay u dhinteen oo dhulka hoos galeen, intaasoo kun inay dad 300,000 ku dhow inay qaxeen, intaasoo kun inay dhaawacmeen. Ninna lagama yeelayo, ninna lagama yeelayo danaqaas isaga u ah ama isagoo matelaya dad kale inuu maamulkan inuu ligligo lagama yeelayo. Maamulka madaxweyne Firdhiye waxay ku joogaan iraadada shicibka. Qofkii lagu tuhmo inuu maamulka xagaldaacinayo oo dee inta lala hadlo la qaban waayo, dadku way arkayaan, go'aan baana laga qaadanaya. Annagu maamulkaasaan taageersannahay. Sanad baa u haray, sanadkiisa ha dhamaysto. Qofkii isle maamulkan wax ka fiican baad samayn kartaana ha diyaar garoobo, doorasho ha yimaado. Sidaa weeye. 45-ka xildhibaan iyo maamulka waa garab taaganahay 100%, laakiin waa inay isku beej noqdaan. Siyaasaddu ma aha xoog, siyaasaddu waa caqli la ururiyey, wax macquula la kaalay, laakiin danta dadkana waa inay hore u socdaan, in la xoojiyo wixii qaldan. Gacmo jira hoos baa loo dhaqaaya. Hala fadhiistaan maamulka, hala, laakiin maamulkii shalay yimid baan mooshin ka keenaya iyo nin meelaha la wareegaya. Hada maa yamshi, Axmedow, sidaas aniga ila tahay.
Waaya Canashe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta xilliga dabcan Soomaaliya ugu aadanayd baan u malaynayaa. Waxyaalahan ku arkaya baraha bulshada waxaa ka mid ah afhayeenkii xukuumadda SSC Khaatumo, Ayatullah, ninka dhalinyarada ahaa siyaasiga, in uu iska casilay xilkii u hayay oo afhayeenka ahaa. Xukuumadda hadda joogta ee hogaamiyuhu ka yahay Firdhiye waxaad moodaa in dhowr xubno xoghayayaal ah inay ay ka tageen shaqada, qaar shaqadii laga bedelay. Maxaa sababaya dadka iska casilaya oo dhibaato ah oo ka jira hogaanka hadda? Waxyaalo asaasiya ama afkaara oo u dhexeeya ayaa jira. Maxaase laysku hayaa adigu inta aad xogta haysid?
Axmedow, duruufaha maamulkani aad bay u badan yihiin, wax la tirin karo ma aha. Sidaad og tahay, dhaqaale buurani ma jiro. Sidaad og tahay, isfahan la'aan wax yar way iman kartaa. Ninka wasiirka ah, ninka afhayeenka ah, ninka xildhibaanka ah, nin mushahaar qaataa ma jiro. Marka halgankani wuxuu u baahan yahay adkaysi aada u fara badan. Ilaa madaxweyne Ilaa ka xafiisyada ka shaqeeya male. Hadda waad aragtay, bangi baa la dhisay, step by step baa hore loogu socdaa. Dhaqaalaa la doonay lagu fangareeyo dowladda, ciidamada dhaqaalo badan oo la geliyaa la raadiyey, waxna waa lasoo helay, weli waxna waa dhiman yihiin. Marka duruufaha laysaga hor imanaya sideedaba siyaasadda aad bay u badan yihiin. Waddan kale aad joogto adigu, Maraykanka.
Caynanshe, ma raba inaan hadalka kaa dhex galo, laakiin inta badan waxaan maqalanaynaa in arrintu ayan dhaqaale ahayn oo laakiin talada xukunka iyo afkaar lagu kala duwan yahay iyo mas-uuliyadda oo la isku haysto inay tahay halka ay dhibaatada ka taagantahay, ayan ahayn dhaqaale. Dadka qaarkood oo xilalkan hadda ka tegey waa dad dhaqaale haystay ahaayeen. Marka afkaarta la isku haysto lagu kala duwan yahay oo kalifaysa ragga qaarkood inay xukunka uga tagaan maxay tahay, ama mas-uuliyadda isku haystaan hoggaankan?
Axmedow, particular anigu taa iyo taa wey ma oranayo, laakiin sideedaba siyaasad marka la galo, nina wuxuu leeyahay waddadanaa fiican, nina tanaa fiican. Marka maan ragna waa mudciyo afkood. Waxaa loo baahan yahay 2 sannadood waxaa la doortay maamulka hadda jira. Caqliga ugu wanaagsan in maamulka lala shaqeeyo weye, laakiin way imanaysaa in dadkii iska hor yimaadaan. Qofku markuu arki waayo wixii siduu rabay inaan wax loo wadayn, wuu ka tegi karaa. Laakiin decisionka waddankan kama dambaysta waxaa leh maamulka madaxweyne Firdhiye ka mid ka yahay iyo baarlamaanka. Labadii isqoonta annagu ma rabna inaan ogaano exactly waxay is yidhaaheen, laakiin siyaasadda, Axmed, oo Maraykankaad ku nooshay, anna Canada, siyaasadda waa adiga arkay, maalin walba qof baa iscasilaya, waxbaa laysaga hor imanaya. Who knows what it is? 100% ma ogaan karo, laakiin annagu waxaan ognahay madaxweynuhu waddanka inuu hoggaan wacan ku wado, isla markaana direction right ugu socdo. In laysu samro weeye, in laysu samro ma aha in la dagaalamo oo xog laga tago, iyo waa inaad u samirto weye. Dhaqaale keliya anigu maan oran, laakiin waxyaalo badan baa laysaga hor imanaya, aragti baa laysaga hor imanaya. Marka aniga waxay la tahay 2 sanaa la siiyey in lagu ixtiraamo madaxweynaha waqtigiisa. Ninkii raba inuu doorasho galana, marka maalinta ay dhammaato ha isu soo taago. Saasay aniga ila tahay.
Waaya Caynaashe, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jirta wada tashi la'aan iyo arrin ah qofka inuu dadka qaarkood hogaanka uu u arko qofka inuu talada keligii uu gacanta ku haysto, uusan dadka kale taladii uusan la wadaagayn, ama mas-uuliyaddii rasmiga ahayd ee aan qofka loo daynayn. Marka arrimaha noocaas oo kale ah sidee loo xallin karaa in qof walba mas-uuliyaddiisa loo madax banneeyo, mas-uuliyaddiisa uu qaato, dabcan dadkana la isku wado, maadaama ay tahay matalaad degaan ay ku wada matalayaan dhammaan xubnaha xukuumadda ka midka ah?
Axmedow, aniga adigu waqti aad u badan baan gelinay siyaasadda SSC Khaatumo. Rag badanoo waxaa jira shalay yimi oo maamulka ku jira. Maxaynu u ogolaanay? Maadaama iyagu ay rabaan inay wadaan, Ilaahayna calaf u siiyey, inaynu u ogolaanay inay wadaan. Mas-uuliyadda madaxweynuhu haddii uu qaladaad leeyahay, madaxweynuhu cirka kama iman, dadkan uu ka mid yahay. Haddii qaladaad uu leeyahay ay jiraan, leebalo la fariisan karaa jira, baarlamaankaa jira, saaxiib buu leeyahay baa jira, isimada guddiga dhaqankaa jira. Laakiin iska horimaad waa imanaya, absolutely, absolutely. Laakiin haddii madaxweynuha lagu eedeeyo inuu dictator yahay, proofs in la sameeyo, laysu ururiyo, markaa lala hadlo wey. In labadaas sano in alla intii la garab la siin karo madaxweynaha la siiyo. Laakiin wixii ka dambeeya, hadduu nin macaangaga noqdo oo wax walba maayo weyle, kolley waa la wada arki doonaa, macal cune isagaaba dibadda iman doona. Laakiin madaxweynaha haddaad isqabataan, inaad meesha ka cararto maaha. Iscasilaaduna siyaasadda waa qeyb ka mid ah. Ragga wada socdo mar walba way kala harayaan, marba inbaa wada soconaysa siyaasaddu. Marka so far anigu inkastoonan in details waxa raggaasi isku qabteen aanan u ogeyn ama aanan rabinba, haddaan ogahay xitaa inaan ka hadlo, meeshii maan joogin, markhaati kamiyi, warkaan maqlayo 100% inay run tahay ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan aaminsanahay maamulkani sida uu ku hergeli karo ilaa madaxweyne ilaa agaasime waxeed in la wada shaqeeya inay tahay. Anigu saasaan aaminsanahay. Laakiin haddii nin waliba oo maalin is qabtaan uu yidhaaho ninkaas ma fahmayno, waa ka tegaya, waxay arrintaasi question keenaysaa markii hore ayaana daacad ka ahayn waxaan inaad wax ka qabato, ama position aan adiga professionkaaga ahayn baad doonatay. Saasay, Axmed, aniga ila tahay.
Waaya Cananshe, waxaa jirtay sideedaba markaa la magacaabay xubnaha 45-ta ah in dad badan oo aqoon-yahano ah, aan madax ahaan jiray, siyaasadda wax ka yaqaana, maamulka wax ka yaqaana, ay tala soo jeediyaan. Taladaasoo ahayd in lagu daro xukuumadda, weliba qeybta xukuumadda dibadda laga keeno. Waa la diiday xilligaas. Rag markaa talada keligood isa siinayay baa diiday, faraha looga qaaday, waa laga maarmi waayey. Hadda waa markii ugu horreysay oo dad aanan horey ugu jirin xubnihii 45-ta ahaa ee la magacaabo. Magacaabistan cusub ee hadda uu sameeyey xukuumadda madaxweyne ama hogaamiye Firdhiye, dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan. Adiga aragtidaada, ma yihiin dadkii wax ka bedeli lahaa ama maamulkan wax ku biirin lahaa aqoon iyo maamul iyo siyaasad in hadda oo lagu daray? Waana muranka maanta baarlamaanka dhex yaalla ay sidaanu maqlayno. Fakar ahaan aan ku weydiiyo, xubnahan hadda wax ma ka bedeli karaan maamulka, aragtidaada?
Wallaahi rag badan oo capable aan arkay anigu. Waxaan u malaynayaa isbeddelku ma badna. Axmed, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, ku soco.
Xubnaha cusub ee lagu soo bedelay aada uma badna, laakiin rag badan oo very capable. I like wasiirka warfaafinta ninka noqday oo kale, nin aftahana oo muddo kasoo shaqaynayay buu ahaa. Waxaan u malaynayaa ninkaas inuu positionkaas sax ku yahay. Marka wasiirka maaliyaddu kolley isaguna nin United States ka tegay weeye, waa reer Virginia, Washington ma garan mid waa, laakiin nin kolley accountanka aqoon badan u leh inuu yahay baan warka ku hayaa. Inkasta oo Cabdirashiid Xaamud wasiirka hore oo wax badan badan halkan ka arrintaa ka qabtay. Marka siyaasaddu waa qori isku dhiib. Hadda raggaasaa loo dhiibay, sanad baa u haray insha Allahu tacaala. Ciddeenii hunguri ka gashana meesha waa tegi karaa, laakiin waxaan u malaynayaa kolley inuu arrintaa qudheedu ay dabac muujinayso. Awal haddii xildhibaanada uun wasiiray noqon jireen, go'aanka uu ogolaaday ee ah in wasiirada dibadda laga keeno, iyadoo qudheedu waxay muujinaysaa inuu macquul yahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa anigu in laysfahmo, in laysu dulqaato, in siyaasaddu wax aada u qaraar weeye, laakiin danteenna ku jirta. Maanta siyaasadda SSC Khaatumo meel very critical maraysa. Ninkii doonidaa ka hala isagay u taala, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xitaa qofka hadduu xilka ka tegayo oo isfahan la'aani timaado inuu yidhaaho arrimo aniga ii qaaso, hawshan ma wadi karo. Laakiin madaxweynihii baan isdilay oo xilkii baan laysu ogolayn iyo Firdhiye waa one person, one personna dadka oo dhan ma afduubi karo. Hadduu qaldan yahayna dadka qabanaya ayaan aniga adigoo ka mid nahay.
Waayahay, maanta dood baa ka dhex taagan sida aanu maqlayno baarlamaanka ama golaha baarlamaanka. Doodaasina sida aanu xogaha ku helayna hadda hordhaca waa lagu kala qaybsan yahay, waxayna la xiriiraan xubnaha cusub ee xogayayaasha. Qaar sidaanu maqlayno waa kasoo horjeedaan ama waxay diidayaan, waxay diidan yihiin inay ansixiyaan. Xukuumaddana waxay rabtaa inay ansixiso. Baarlamaanka ama golahaasina waa u kala qaybsan yahay labada afkaar. Dhanka kale waxay ku andacoonayaan qaar ka mid ah waa in lagu soo daraa dad kale oo muhiim u ah xukuumadda in lagu soo daro. Marka bal su-aasha haddaan wax kaa weydiiyo, sidee u aragtaa labada faker iyo baarlamaanka gudihiisa ka jirta, qayb xukuumadda la socotay, qayb baarlamaanka la socota, oo la leeyahay waxay ku kala afkaar duwan yihiin xubnahan cusub ee lagu soo daraya maamulka SSC Khaatumo?
Axmedow, xaqiiq weeye, baarlamaanka aniga sida wararkii igu soo gaaray saddex buu u qaybsan yahay. Group leh xeer ilaaliye guud iyo guddoomiyaha bangiga cusub ee hadda la sameeyey waxaa lagu soo daro approvalka iyo dhowr position oo kale. Group kale oo la leeyahay waxay interest garaynayaan in madaxweynaha motion laga keeno, iyo group laygu sheegay 27 iyo 28 xildhibaan waxay yihiinba oo dhinaca madaxweynaha la socdo, madaxweynuhu siduu wuxuu rabaa loo yeela ay tahay. Marka annagoo ixtiraamayna baarlamaankeenna, annagoo ixtiraamayna madaxweynaha, annagoo ixtiraamayna qof walbo meesha ay jooga, anigu kolley aniga waxay la tahay inay shaydaanka iska naaraan. Maamulkeenna halgan dabadeed iyo cadow dabadeed oo badan buu leeyahay in gudaheennu aanan isburburin. Arrinta aynu hoos u dhigno, la hadalno, madaxweynuhuna uu la yimaado inuu qanciyo dadka la shaqeeya oo nin furfuran uu noqdo.
Marka saddexdaasaa lay sheegay aniga. Siyaasado dibaddiina gacan bay ku leeyihiin baa layidhi baarlamaanka gudihiisa, which I'm not sure 100%. Marka Axmed, aniga waxay ila tahay inay wada hadlaan oo hoos waxooda u xalistaan waxa ka dhexeeya arrimaha dibadda iyo difaacana iyo arrimaha bulshada, sida gabadha Farduus u dadaalayso in dadaal loo geliya loo baahan yahay wasaarad walba iyo hay'ad walba. Ciidankana la dhiso, ciidanka mushaarkiisa aynu ka shaqayno. Haddaynu qurba joognahay, waa layna xamanayaa inaan lacagaha bixino, mushaarka ciidanka wax ka bixino oo la iskaashado. Ma aha maanta maalintii inaga dhexdeenu aynu legdin wada geli lahayn.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo waxyaalahan la leeyahay ama jagooyinkan cusub ha la magacaabo, haddaanan qaladanayn waxaa ka mid ah hanti dhowraha guud. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xukuumaddan hadda joogta, madaxweynaheeda ama baarlamaankaba, cid isla xisaabtan ma jiro, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha ku saabsan ama heshiisyada ay xukuumadda bixinayso, sida contractiga ee cidda ay siinayso, wax ay xukuumaddan ay kala tashato dhinaca baarlamaanka ma jirto. Waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii isla xisaabtanka, sida la adligeed in la magacaabo xafiiska hanti dhowraha, xeer ilaaliyaha. Afkaarta noocaas oo kale adigu siday kula tahay? Adigu naftiga aqoon baad u leedahay dhinaca dhaqaalaha iyo sida loo maareeyo.
Axmedow, in lala xisaabtamo madaxweynaha, in wax walba legitimate laga dhigo, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. I hope madaxweyne Fadhiyana inuu message badan baa ku dhacaya oo arrintaa ku saabsan inuu sidaa yeelo. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye, maamulkeenu annaga sanad buuxa ma gaarin. Dhaawacii naloo geystana waad garanaysaa, cadow dibadda ka yimid uu noo geystay. Yaysan dhicin annagoo waxyaalo badan ku marmarsoonayna in inagu aynu dhaawac isu geysano. Madaxweynuhu waa shaqsi oo aniga markii u horreysay ku sheegay, madaxweynaha waa la qaban karaa. Madaxweynuhu dadkii doortay baa meesha jooga, dadkii garabka siiyey, dadkii u campaign gareeya jooga, oo arrinta dadka, arrinta qadiyadda dhulka in la difaaco aaminsan. Marka madaxweynaha haddii wax ka qaldamaan in la saxaan aaminsanahay anigu, laakiin in inta kor la isu qayliyo wixii aan dhisanaynay ay arrintaasi qumbiciso. Arrintaasi cadow badan ayaa naga soo eegaya hareeraha, especially kuwa xaggaa naga xiga galbeedka. Marka aniga waxay ila tahay arrimaha inaynu ka shaqayno in la wada fariisto, la xaliyo, laakiin ma aha qori qori mindi mindi ku taag. Hadday noqoto wixii yaraa aan dhisanay, difaaceennii baa naga gelgelinaya. Dhalinyarada difaaca ku jirta u dhimanaysa meesha, mushahar hadday qaataanna wax badan aan qaadan, wax badan aanay gaarin, voluntary-ga noogu shaqaynayana difaacaya, in niyadooda iyo qalbigooda la ilaaliyo wey. Mo suuragal maaha 800 iyo dheeraadkii dhulka hoostiisa u galay oo u dhintay qadiyadan in qadiyadda iyadoo laysku hoosaysto in naga baaba'do sax maaha. Qof walba anigoo ixtiraamaya, waxay aniga ila tahay inay wada fadhiistaan, si walba wada fadhiisadku ha u qadhaado, in la xaliyo waxa ka dhex. Axmed, aniga intaas ila tahay.
Waaya, dhinaca baarlamaanka, Caynaashe, wuu yaryahay sida ii muuqata shaqada baarlamaanku ay qabtaan ama in badan ma muuqdaan, gaar ahaan weliba dhinaca saxaafadda, in xubnaha baarlamaanka hadda ku jira ay ka hadlaan ama bulshada la socodsiiyaan arrimaha maamulka iyo arrimaha degaamaadka ay matalaan. Ma hubo inay leeyihiin xafiisyo iyo meelo bulshada ay ugu soo hagaagi karaan ama qaab ay ugu adeegaan bulshada. Baarlamaanka naftigiisa adeeg badan ma qabto. Markii horena waxaa la leeyahay xukuumadda dabcan waxalaaliya wixii ka yimaada wuu saxiixay, haddana isagiibaa baarlamaankiibaa kasoo horjeeda. Baarlamaanka naftigiisa markaynu ka hadlayno, waxaad moodaa si uusan hogaankan ama maamulkan u noqon sida maamulada kale oo xukuumadda ku adeegato baarlamaanada, maxaad odhan lahayd baarlamaankana inuu noqdo baarlamaan shaqadiisa qabsada oo ay xubnaha ay sidii baarlamaanada caalamka u shaqeeyaan doodaan, miisaaniyadda ka doodaan, Siyaasadda iyo arrimaha alba jira bulshada ka doodaan, kabacdina qaraaro ka soo saaraan, guddoomiyuhuna mar walba uu guddoomiyo dhinaca bulshada ay isku wada raacaan. Sidee u aragtaa adiga, kalsooni noocee ku qabtaa guddoomiyaha hadda jooga baarlamaanka iyo baarlamaankanba inay iyagu naftigooda shaqadooda haystaan?
Axmed, ninka guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga anigu shaqsiyan uma aqaan, laakiin baarlamaanka wax waajib ku ah inay wada fadhiistaan, inay ka duwanaadaan dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyo waxaa jira aan baarlamaanba lahayn, maalintii la rabana loo yeero, markii la doonana la iska dara. Laakiin kuwaynu saa maaha. Innagu waxaan haysanaa maamul goboleed magaalo walba oo iyagu ay leeyihiin tegi kara, qof iyo cod maanta ka qaban kara. Maamul goboleed sidaa lihi waa yaryahay. Waxaan u malaynaya xaqiiq marka loo hadlo Puntland baa iyaduna kusoo dhowaan karta. Marka baarlamaanku inuu wada hadlo weeye, maskaxa in wixii qalada ay u yeeraan madaxweynaha, la fadhiistaan. Hadday isla fahmi waayeen, dad badan oo galaangal madaxweynaha u leh oo kalaa jira, ay u gardhigtaan madaxweynaha, la soxo wixii dowladdu qalado. Dhaqaale aynu isku qabqabsanno inuu meesha jiro u malayn maayo anigu, laakiin xeer ilaaliye in maamulku yeesho waa compulsory weeye. Haddii $10 aad haysato, si wanaagsan aad u manage garaysato, waxay ka fiican tahay adigoo $100,000 haysto oo aan manage garaysan karin ayay la mid tahay. In la helo bangiga cusub, guddoomiye loo sameeyo, in madaxweynuhuna uu noqdo nin dadkiisa u tura, baarlamaankiisa la shira, hadday ka hor yimaadaan aan qalad u qaadan, u sharaxa, ay meel isla dhigaan wixii ay u arkaan qalad la eega oo saxa ayay ila tahay. Laakiin baarlamaanku wuxuu effective noqonayaa markuu baarlamaan wada socdo oo shaqaynaya yahay.
Waayahay, qofka raba inuu barnaamijkan hadda nagala qayb qaata waxuu naga soo wici karaa mar walba nambarka shaashadda idinka muuqda, 652323866, inta uu barnaamijkan live ka yahay. Dabcan waqooyiga America hadda xilligani waa xilli dambe oo habeena, East Africa ama bariga Africana waa xilli hore. Barnaamijkanina waxa uu live ka yahay barta Facebooka Somali Direct TV. Waxaa kale oo barnaamijkan ay ahayd inuu nagala soo qayb galo wariye Yuusuf Saxardiid, hase ahaatee insha Allah barnaamijkaasi berita ayaanu u dhigan doonaa kadib markii aanu ogaano kalfadhiga Laascaanood ka dhici doona ee maamulka SSC Khaatumo iyo xaaladiisa waxa ay ku dambeysa. Marka aanu ogaano ayaanu barnaamijkeyga dambe kusoo xiri doonaa. Caynaashe, haddaan bal barnaamijka dib ugu soo noqdo hadda, dabcan sida aad sheegtay arrimo badan oo waaweyn ayaa hor yaala maamulkan hadda SSC Khaatumo. Mid ka mida arrimaha horyaala waxay tahay inuu gaarsiiyo degaankan inuu noqdo maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. Qaar ka mida waxyaalaha laga rabayna waxaa ka mid ahaa inuu dabcan shirar siyaasadeed uu u qabto dadka degaanka naftigooda inta hadda maamulkan ku jirta, iyo abaabul ama arar badan iyo shirar badan laga sii galo dadka kale ee la rabo maamulkan inay ku biiraan. Arrimaha ma la gaaray xilligii abaabulkooda la geli lahaa si markuu hadda xukuumaddan 2 sano kabacdi wakhtigeedu dhammaanayo loogu guuro nidaam dhammaystiran oo maamul goboleeda?
Axmedow, haa, dadaalo badan baa jira oo anigu aan si xaqiiqa uga warhayo in maamulkan la ballaariyo, dad kale oo gobolka nala dega ay dadka maamulkan walaalaha nahay Maaqristeed oo kale in lagala hadlo arrintaa. Wayna socotaa oo wayna bilaabantay. Marka kolley wixii ka soo baxna waynu eegi doonaa, ixtiraamkeeda anagoo siinayna iyagana sida ay rabaan. Laakiin arrintaa in deganaan lagu wado weeye iyo isfahan iyo qof waliba inuu dantiisa ka dhex arko maamulka. Laakiin sanadkaa haray wuxuu u baahan yahay maamulka SSC Khaatumo si ballaaran in loo shaqeeyo, in wax laysla fahmo, in la kaashado cid walboo suuragala, in maamulka Puntland la kaashado wuxuu arrimaha ka qaban karo, in isimadu ka wada hadlaan labada dhinacba. Aad bay muhiim u tahay. Dhul ahaan dhul ka weyn meesha la yidhaha Galmudug hadda iyo SSC Khaatumo haysataa, laakiin sidii officially loo oran jiray laba gobol iyo wax ka weyn dhul noocaasa. Marka waxaynu u baahannahay inaan walaalaheen Maaqir wada hadal dhiiga wada gallo, cadifad iyo isdiidka iyo waxaana laga baxo, isku danbaynu nahay.
Laakiin waan hubaa, waanan ogahay, xaqiiq baan ogahay in dhaqdhaqaaq noocaasi jiro. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr iyo wanaag kusoo dhameeyo.
Waaya, waxaan ognahay maamulkan Puntland inay dadkani markii hore ay maamul ahaan ay si buuxda ay uga mid ahaayeen muddo badan. Hadda SSC waxay dadkeedu iyo siyaasiyiinteedu isimadooda ay lahaayeen, waxaan rabnaa duruufaha ka jira degaanka awgeed inaanu wax gaara aanu samaysano. Inkasta oo dagaalkii iyo guushiisii maamulka Puntland ay si weyn uga qayb qaadatay, laakiin waxaa xogtaanu helayna ay sheegaysaa maamulka hadda xukuumadda Madaxweyne Deni iyo madaxweyne hogaamiye Firdhiye inay arrimaha siyaasadda iyo sidii loo sii wada shaqayn lahaa isku si ama aragti ayaan ka wada arkin wada arkin. Fakarkaaga baan rabaa inaan kaa weydiiyey, see u aragtaa bal xaaladda xataa wada shaqayn ee hadda u dhexaysa maamulka SSC ee Khaatumo iyo maamul goboleedka ee Puntland? Mase kula tahay inay xukuumadda hadda joogta iyo xukuumadda Deni ay yihiin kuwii si fiican isula jaan qaadi lahaa, weliba arrimahaasi labada maamul in la kala saaro?
Axmedow, horta waxaan ka hormarinayaa walaalaha reer Puntland, shicib iyo maamul ahaanba abaal aada u weyn bay u hayaan dadka reer Khaatumo, abaal aan ina la soo koobi karin. Dad walaalaha wada dhasha weeye, difaacu ka dhexeeyo, naftuna ka dhexayso walaalaha. Laakiin taariikhda maamulka SSC ay ku yimaadeen nimanka Soomaali diidka ihi waad garanaysaa. Puntland iyo Etoobiya iyo waxaa ka wada hadlay nimanka iyo Soomaali diidka. Marka taariikh dheer oo lasoo dhaafay darteed, dadkani waxay ku yeelaan bridgekii Soomaaliya midnimadeeda ilaalinayay. Madaxweyne Denina meelo badan buu ka yiri inuu taageersan yahay, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye faraq waa jira siyaasadeed. Siyaasaddu qolo waliba dantooday raacdaa, laakiin labada maamul laba maamul oo walaalaa waa in wax walba oo jira ay xal ka gaadhaan oo laisla socodsiiyo, ka tashadaan. Warkaasi waa jiraa inay meelaha qaar ku kala duwan yihiin labada hogaamiye, laakiin faraq kolley meesha laga saari karo aniga ileegyahay. Maamulka Puntlandna kolley waxaan odhan lahaa maamulka dhismihiisii difaaciisa qayb weyn baad ku lahaydeen iyo cadowga in la saaro dhismihiisana qayb ka noqda dhinac walba. Dad wax idin taraya weye, cid wax maamul goboleed idinka wax yeelaya maaha. Maamuladu siyaasadda mararka qaar oo ku kala duwanaan karaa oo qolaba danteeda dhinac way ka arki kartaa, laakiin maamulka SSC Khaatumo marna ma noqonayo mid cadow ku ah Puntland. Arrintaana idinkuna waad ogtihiin, annaguna 100 jeer baan idin xaqiijinaynaa inaanay arrintaasi dhici karin. Laakiin danaha qaar idinku saa dowladda federaalka ula dhiilgaranaysaan iyo sidaan annagu ula dhiilgaraynaynaa waa kala duwanaan karaan, laakiin difaaca iyo danta iyo dadka iyo dhiigga iyo dhulkuba waa naga dhexeeya. Marka waxaan ka rajeynayaa Madaxweyne Deni inuu arrintaa fahmo, sidaa u fahmo, sidaan ula shaqeeyo. Afka macaani wuxuu u baahan yahay action macaan isaguna oo wanaagsan. Marka runtii waxaan ka rajeynayaa labada maamul inay isfahmaan sida hadda isu dhulkii waa isu furan yahay. You cannot imagine, waxaad kasoo quraacanaysaa Garowe, waxaad duhurka intaan la gaarin joogtaa meesha la yidhaaho saacad iyo bar, something like that. Waddadu waa very smooth, wax welweli ma qabo, isdhexgalku waa wax aad iyo aad u sarreeya. Marka faa'iidada noocaasa iyo kuwo ka badan baa ka imanayay. Ha la wada shaqeeyaan labada maamul ku adkaynaya. Waana anigana
Aad baad u mahadsan tahay.
Anigana waa midigteeda iyo bidixdeeda wey.
Waa sax wey. Waayahay, arrinta ah in maamulkan uu u guuro maamul goboleed, dadka qaarkood waxay leeyihiin dadka ka soo jeeda SSC ee leh madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo baarlamaanba waa inay ka baxaan xukuumadda Puntland oo ay u wareegaan maamulka SSC Khaatumo haddii la rabo maamul goboleed ka go-an inuu noqdo. Dadka qaarkoodna afkaar ka duwan bay aaminsan yihiin oo in intaa la mid ah maamulka SSC Khaatumo lagaga daro dhinaca Puntland maamulka Khaatumo. Adiga fakarkaaga sidee loo kala sooci karaa? Makula tahay marka dadka reer SSC oo dhan inay ka baxaan Hadday tahay heer xildhibaannimo, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen, mise si kalead wax u arki lahayd? Kusoo dhowo, because waa dooda ugu weyn ee halkan hortaagan labadan maamul goboleed iyo mustaqbalkoodaba.
Axmedow, anigu waxaan ahay Khaatumo, waxaan 100% ku goorcanahay, aaminsanahay dhiib maamulka SSC Khaatumo danteeda. Laakiin mid kalena waan ogahay oo dalka Jabuuti waxaa madaxda Jabuuti ka mid ah dad SSC u dhashay. Marka wadanka Canada, wadanka Maraykanka, Yurub oo dhan tag, waxaa madax ka ah dad u dhashay dhulkeena oo Soomaali ah. Marka qofka maamul kale wuu ka shaqayn karaa, laakiin qofkaasi ma metelaya maamulka. Ninka xildhibaanka ah, for example, ama wasiirka ka ah Puntland, he doesn't represent SSC Khaatumo, ma metelayo. In dalkan u dhashay dhiig ahaan ha noqdo ama gabadh u dhalatay, laakiin ma metelaya dadkan, waayo dadkani maamul bay samaysteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay waqti iyo caqli lagu kala guro waxaan. Waxaana waa wada leenahay, waxaana waa kala leenahay. Doorashadii hadda ee xildhibaanada arrin waxay ahayd kusoo hagaagtay waqti maamulka SSC Khaatumo waqti adagu marayay. Puntland qudhoodu ay tiri diyaar uma nihin haddeer inaan 17 xildhibaan ka tagno. Waxaa laga yaabaa in eligibilitygii systemka uu wax ka qaldamaan, inkastoo laleeyahay 44 iyo 46 baa ku filaa. Marka aniga waxay ila tahay in labada maamul ay ka shaqeeyaan siday u kala guran lahaayeen. Waxay ila tahay hadda xildhibaana la magacaabay reer SSC ah oo 7 oo 5 yearska soo socda meteli doona. Ha wada fadhiistaan labada maamul, wixii garab ay u baahan yihiin isimadaha la kaashadaan, wixii danay noqoto. Haddii la yidhaha xildhibaanada within bil gudaheeda loo yeedho, haddii la leeyahay war termka hala dhamaystay, laakiin let's make sure ka dambe inaanay dhicin, danta SSC Khaatumo waxay ku jirto, Puntlandna ku badbaadaysa, hala yeelo. Axmedow, sidaad ka warhayso, bridgeka magaalada Garowe dhex mara qayb reer SSC baa deganaan jirtay oo lahayd. Haddana dee intay u jiraan geelooda waa dad wada daaqo, walaalo isu muuqda. Marka kolley waa la isku dhex jirayaa, laakiin yaan xumaan lagu kala tegin, si wanaagsan ama si wanaagsan ha lagu kala baxaan anigu oran lahaa.
Waayahay, kala bixitaankaas cidda ka shaqaynaysa waa ayo? Waa su-aal aada u muhiim oo dad badan isweydiinayaan. Xukuumadaha hadda jooga, hadday tahay hoggaanka SSC Khaatumo iyo xukuumaddan hadda joogto ee Madaxweyne Deni, uma muuqdaan labadooduba inay isla fahmi karaan labadaa xukuumadood sidii loo kala rari lahaa. Marka madada aqoon-yahana ah oo systemyada dowladiga aada u fahansan ayaa loo xil saaranayaa, ma isimada dhaqanka ayaa arrintan geli kara, maadaama markii hore qaab qabiil ay lahaan wax la iskugu darsaday? Aragtidaada arrintaa ku aadan?
Wallaahi SSC Khaatumo iyo Puntland Deni iyo Firdhiye ma laha, dad baa la leh, dad labadoodaba ka cilmi badan, caqligooda macaaye ka waaya aragsan baa jooga. Waa in taladaa laysu keeno, waanay ku qasban yihiin wixii dantaa inay ogolaadaan. Kolley maamulka SSC Khaatumo dantiisu waxa weeyaan maamul gooni u taagan inuu noqdo, maamul ka difaaca Soomaaliya kala go-a inuu noqdo. Wixii dhibee kasoo mari karay mar walba gobol la isku haysto intan ka badan maamulkaas ma qaadanayo mana yeelayo. Walaalahood Puntland inay si fiican isula fahmaan, ama maamulada wax ka shaqeeyaan, ama isimada dhaqanku ay isu yimaadaan, ama dad kaloo caqli u saaxiiba ha la isugu yeero, see waxaan u kala guraa ha la yidhaaho. Laakiin laba maamul oo isku dan oo iska warhaya, siyaasadda ka wada socda, difaacana ka wada socda waa inay ahaadaan. Laakiin qasab ma aha labada madaxweyne. Deni waa lagu qasbi karaa, rag waaweyn oo hareero jooga, cuqaashi baa joogta, isimadii baa jooga. Madaxweyne Fadhiyina waa saas oo kale. Aniga waxay la tahay cid walba inay xil ka saaran tahay arrintaas, sida ugu wanaagsanna in loo samayn doono. Haba yaraatee anigu ma filayo haddiiba xildhibaanadani ay 5 sano gaari karaan, awal 2 sana la lahaa. Waqtiga diyaarka loo yahay la fadhiisto, waqtiga la kala baxayana ha la kala baxo, walaalo iska warhayana hala noqdo oo difaaca iyo wixii dana wadaagi karaa. Waa sidii aniga, Axmed, ila tahay.
Waayahay Canaashe, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan xilligan dambe oo habeennimo labadayaduba ay noo tahay aad nagala qayb qaadanaysid iyo Channelkan Somali Direct TV liveka aanu ka nahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan iyo ama barnaamijyada soo socdaba, adiga iyo dhammaan dadka na daawanaya iyo kuwa daawan doona, waxaan uga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Axmed oo adiga iyo Somali Direct TV waan uga mahad celinaya fursadda ay siiseen. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashana waan iyagana salaamaya.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxay ahayd barnaamijkan inuu nagala soo qayb galo Yuusuf Saxardiid, hase ahaatee laakiin waqtigaan u simin. Waxaana jeclahay barnaamijyadeeda soo socda berito inuu haddii Ilaahay idma nagala soo qayb qaato, si aanu aadba uga wareysano xaaladda waddanka gudihiisa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid waddankan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota? Sandy Harrison oo iibisa guryaha ahna real estate ayaa waxay ogeysiinaysaa dhammaan dadka ku dhaqan gobolkan Minnesota, meel walba oo aad doonaysid inaad guri ka iibsatid ay kaa caawin karto. Sandy Harrison ayaa waxay la shaqaysaa dhowr hay-adood oo kaa caawin kara in aad qaadatid guri aanan lahayn wax ribo ah ama interest. Sidoo kale xilligan waxay dowladda Maraykanka ay bixinaysaa lacag dhowr iyo 30 kuna qofka qoyskiisa ugu horreeya ee raba inuu guri ka iibsado waddankan Maraykanka. Haddaba adigoo ka faa'iidaysanaya, la xiriir Sandy Harrison haddaad rabtid inaad guri ka iibsatid gobolkan Minnesota. Sandy Harrison waxa ay xafiis ku leedahay magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota, hase ahaatee waxay shati ku leedahay gobolka Minnesota oo ay guri kaaga iibin karto meel walba oo aad ka doonaysid. Kala xiriir taleefon nambarka 320 420 7337, ama kala xiriir ciwaankeeda oo ah 2680 West St Germain, St Cloud, Minnesota 56301. Haddaad u baahan tahayna, weydiiso turjubaan si lagugu keeno qof ku hadla afka Soomaaliga. Mahadsanidin.